Oo taa Israa'iil wey. Hal dhig buu leeyahay, hal dhig. Hal dhig buu maqlaa.
Qofkii u baahan Warcad buu bartaa ka idhi: ciddaanu doonaynana waanu aasnaa, ciddaanu doonaynana daruurahaanu geynaa. Maxaa dunidan iyo odayadan iyo dowladahan masaakiinta dhaga halaya waxba hayne la ooyaya buu la cabanaya, la cabanaya. Miyaydaan ogeyn buu ihi kiniinkaan liqdaan, telefoonkaan isticmaashaan iyo internetkaan isticmaashaan ba intaba annagaa samaynay buuri. Waa made for Israa'iil, waa wax annaga qalbigayga iyo maskaxdayda iyo dhalinyartayda ka timiday buu ku wuri. Haddana waxaad doonaysaa inaad nala murantaan adigoo internetkayga isticmaalaya, telefoonkaan sameeyey isticmaalaya, oo kiniinkaad madaxa ku dejinaysa anigu waan kuu soo saaray. Haw aad maxaa gacanta kugu jira buu kuuna doonaysaa adla hadal hubkaan isticmaalaysa anaa sameeyeen hadla ooyeysaa. Waa runtii wuxuu ku yidhi dee Carabta ku taa yaraysta.
Carabtan iyo waxaan Middle East iyo Asia oo dhan saa gacanta ku hayankaas iyo. Ha.
Turkiga iyo
Ha.
Iyo Israa'iil dee.
Israa'iil.
Dhaqaalaha ka dhexeeya intaasoo bilyan oo dollar bay sanadkii macnaha ay wax kala iibsadaan. Abti Turkiga wallay ka tahay inuu Soomaaliya waxba u qabanayn. Waad arki doontaa saaxiib, cid Israa'iil ka daba hadlaysa.
Danaystan iyo wani Turku waa danaysta.
Abti Yaasiinow, Yaasiinow, yaa ka daba hadla iyo Israa'iil niyo? Cid ka daba hadlaysa ma jirto niyo. Donald Trump iyo Netanyahuna saaxiibiyiin, wallahi billahi saaxiib anaga waxba igama gelin 10-ka bilyan inaan loo soo duceynaya.
War haddii Adigoo qurbaha jooga haddaad wax ka sheegta reerka waa taqaanaba in lagula kacayaba. Maxaa sheegaysaa? Holantanaan joogo haddii aad kelmad tiraha waa lagula kacay wallah iskaba daa wax kale.
Ayagaa La abti Holland iyo Jarmalkan iyo Yurub oo dhan ayagaa la nin.
Saataniyo.
Holland iyo
Kaftan ma galaan dadkan waa
Abti iyo Netanyahu meeshuu ka yimi maad garanaysaa? Waa Poland. Poland bay awoowayaashii ka yimaadeen. Kii ka horreeyey odaygii buurnaa Holland, dadkan abti Poland waa wada European wey, moogtahay Yaasiin.
Waa ka xidhmaya. Nin shaashadoo gargarac ninkan qolkeena ka xidhmaya. In adeerow dadkan ilaah baa dalka adduunka gacanta u geliniyo. Wallah ilaahay baa gacanta u geliyay dadkan.
Qadna maanta chance waa haysataa inaad ara hadal bal inaad.
Maya, inaad waxba dhibaata aniga ma hayso. Iska dhibaatihina waxaad ku faraxsanta waad kula faraxsan.
Yaasiin lacag buu doonaya in loo qoran.
Maya, inaad war waxaan cunay xoogaa waa haystaa walla iga tago mid ugama baahni tug haddaa waxaa uga baahnay bir horaan dhihi lahaa.
Yaasiin oo inaad rabad iska toobad keentid oo maadarada iska soo raaci saaxib, intaad cadowga banaanka la joogtid.
Unima cadow baan la socda meelahaygana iska wareegaanista idinku tiina miyadan duushan karin ilma adeeraya.
De haaye reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland iyo adcaayaysid mad jooji.
Idinkaaba isku filanaya. Aniga maxaad iga baahantiin? Idinkaaba isku filanay.
Maye Yaasiin oo mad joojin naadar Somaliland iyo Habar Awal iyo Isaaq iyo Dambaad caayaysid naadar.
Habar Awal wallahi. Wallahi
Haaye waad caydaaye, intaasoo jeer baad caydaaye saaxiibo oo halganaad cayday.
Maya, waa marka waa marka inaadan eg megag waa la qaataa oo dadka waa la isku
Haaye jooji, iskaba jooji Yaasiin oo jooji.
Ne wallahi ma caayo ne idinka iga arkin.
Maya, caayo dhanba jooji de. Maya Yaasiin, malaa dhiig dhigtar baad qabtaa niyo. De iska jooji, joojiba. Aniga ma cay dambaba saaxib, maxaad ka caytamaysaa?
Maya, khalaas, taas xaq baad u leedahay. Waay.
Wallahi Yaasiin oo caayda badan inaad xataa asaaqadaa kaaga yaraanaysa inaad iska daa caydan niyo.
Waay, inaad waa tala fiican, waa tala fiican. Waa ninkii Xasan Sheikh maxaa ka oohiyey Cabdiraxmaan?
Dee Yaasiinoo toos buu u tagay Turkigo, cid kale ma haystay lena. Erdogan buu u tagay. Erdogan siduu salaamay maad aragtay? Masagaa hadlayaba wejigaa saas looga eegayo walla maad arkaysa?
Dee dawarsi buu tegaya ninka wuxuu ku baay mataqaanaa inaad
Haye, gaarigi markuu ka soo dego uu salaamayo Erdogan, bal eeg Erdogan siduu u eegaya, eeg hooyadaa was buu leeyahay, maxaad kaala soo gal.
Waxa iga yaabiyey mataqaanaa ilmaadeerayaalow Soomaaliyadan la sheegay maaragtay dhowr intaasoo safaarood bay adduunka ku leeyihiin, intaasoo dhan carruurtiisa oo haysta, inantiisa yar baa ka mas-uula. Wallahi maalin dhawato.
Haye, reerkan abti, reerkan nin waa la naco. Waxaan ku yidhi xataa Puntland hadda waxay leeyihiin annaga waanu goosanaynaa. Wallahi hadday goostaan Puntland haye Puntland hadday goostaan, wallahi Somaliland waa waddanka ugu horreeya ee ictiraafeeni.
Walaal, wax ma la qaybsan kartaa? Walaal, wax ma la Ma kula tahay inaad wax la qaybsan karto koonfurniyo?
Reerka ma jeerteen waa dad nasaba weeye abti.
Ha ha ha.
Yes.
Maraysaa waxaanaad ku jirtaa waa meel soke. Dalka waa lagu soo duulay, waa lasugu tegay. Haddaad faseexanaysaan iyo haddaad
Wallaahi wala reer Puntland wallaahi way idin dabaaldegayin, wallaahi dadka lama xaqiro ama run baan sheegay.
Waxaan ka hadlaya qadaadweyn iyo daarood fara badan
May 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 ma reer Puntland may ma jeerteen, ma jeerteen wallahi ma jeerteen way ku faraxsan yihiin wallahi, xataa wasiiradooda hadlay niyo.
Reer Puntland wallaahi
Ay hadalka kale helna horta iyo isdhegeysanaya qurux badan. In hadday nagu wada murano micnama samaysa. Anigu qodobkan ka hadlaya waa hal muhiima. Dadka reer Somaliland maanta waa jaaniska ugu wanaagsan ee qabyaaladda lagaga daweyn karo arrinta maanta taagan. Waa kow, inaad gacmaha isqabsadaan oo ay cadowga iska celiyaan baa loo baahan yahay, iyo in social mediaha ay ummadda reer Somaliland saameyn libaaxaan ay ku yeeshaan oo buunbuunitaanka iyo qaranka iyo dowladnimada iyo difaaceedaba qeyb libaax laga qaato.
Halka ay ka dhimatay mataqaana Somaliland Kuwan Koonfurta waxay ku fiican yihiin mataqaana tiktokaradooda iyo dadkooda caanka ay gacantay qabtaanoo dowladda iyo meel kastaa la dhex geeya.
Waa miidiyaha.
Somaliland way ku yar tahay baan umalaynaya, somehow way ku yar tahay inay
Annaga Yaasiin, ma annaga xagee nagaga annagaa waxaan bilownay waqtigii Silaaya abti social media dadka bilaabay maan annaga ahayn dadka.
Wallaahi wallaahi walaalo, wariyayaasha Xataa dhegeyso walaalo, wariyayaasha maaragtay xataa Somaliland kasoo jeeda waxbay la hadhaan oo badanaa wax badan ma soo bandhigaan. Wallahi run kuu sheegay walaal. Anigu Yaasiin baan run inaad adeerkaa baan waxba kaa qaran maayo. Haddaa aan ku dhaho intaasaad leedahay, wallahi dacad bay.
Waxaas waa waxaan ka xanaaqsanay inaad wax la haritaanka iyo ixtiraamkaas waxa diidanaya waxaas.
Too much, too much.
Waa inay qaranka difaacdaan, ay dalkooda difaacdaan oo Soomaalinimada difaacdaan.
Hadda Abti, hadda mid baan idiin sheegaya aniga, Xigmaawi, ilaa iyo xalayto waxa socday security iyo amni, macnaha meel walbo saaxib la waddanka saaxib sidii hore maaha. Bilahan soo socdana waxyaaba badan baad arki doontaan oo isbedel.
In adeero, waxaa loo baahan yahay mataqaanaa amniga iyo waxa waa laga adeegay intuba waa in yaroo kooban oo Somaliland gacan baa lagu qaban karaa.
Waar miidiyaha miidiyaha
Soo bandhiga loo baahan yahay, wax la soo bandhiga loo Ah.
taa ka hadlaynu wataa miidiyaha isaaq u hurdaan inaad waxaan doonaya la satamey.
Maya, annaga
War waxaa malaynayaa saddex qof baa arkayba oo aad uga hadla, waa Cabdisalaan kan.
Waar ma jiraan
War Cabdisalaan wiilkan miyaad arag? Cabdisalaan Baron la dhaho. Kaas oo keliya.
Waar waxaas jiraan. Listen, waxaan u baahannahay tiifiyada xunxun ee Somaliland meesha u jooga maxay ka qabtaan nacalaa hooyadad ku yaal?
Dee Suldaanka iyo Boqor Buur Madow iyo Sabaystay daba socdaan, wax caqli kale ma laha, wax kalay taraan ma laha.
Maxay ka dhex qabtaan? Ama waa la xidhxidhayaa saxaafadda oo dhan, waxa joogana waa la xidhxidho, ama waa inay qaranka duuliyaan, waa kuwa qasab dhalinyarada joogta miidiyaha.
Xigmaawiyo taliya, waataad ogeyd 2000 berigii la xirxiri jiray saxafiyiinta berigii xeerkii waatay saxafiyiinta iyo dowladda ma garata la kala dhigo, iskama xiri karaya, macnaha ayagana waxyaaba ayna soo bandhigi karin baa jira.
Walaalo, wax walba xor baa u tahay inaad dhegaysanin.
Waa tii la kala
Run baan kuu sheegaya, micnuhu maaha inaad mar walba siyaasadaba ordo. Quruxda, bilicda, security-ga, fanka, dhalinyarada, dhiirigelinta maaha wuxuu mar walba inaad
Haye, waxa waa loo kala yeelay Yaasiino, waxaasoo dhanba waqtigiisa Ilaahay maadan arki jirin haysiinta, wacyigelinta.
Inaad uma baahnin waqtigiisii iyo waqtigii hebel iyo waqtigii maanta ma taagna.
Haye, macnaha dadka abti kala dadkii baanan ma garatay joogin, dadka way imaan doonaan hadda, tababar baa loo qabanaya.
Ma yeena murmin horta, aniga yar fahan inay marka ifahanta kadib inay joogto baa qurux badan. Waxaan ka hadlayaa social media hadda ma joogna, ha ama maya?
Ah.
So ma joogno. Dhalinyarada social mediaha joogta ee reer Somaliland inay xoogga saaraan buunbuuninta, ka hadlitaanka Somaliland, difaaca qarannimada, garab istaagga Somalilandnimada, baahinta madaxdooda iyo siyaasadda Somaliland iyo siyaasiyiintooda, inay ka difaacdaan qarankooda oo beeniyaan waxaa laga sheegayo.
In adeero,
Dhaqaalahan soo socda insha Allah budget lagaga qori doonaa, Xigmaawi.
waxaa Waxaa la qaatay
Budget wanaagsan oo waanu
isago inaad arkiso markii Muuse Biixi joogay, entertainmentiga iyo social mediaha waa la fangarayn jiray. Wallahi aad baa loo fangarayn jiray, afarta koonaba way kaaga qaylinayeen. Markii Muuse Biixi joogay dhagaxaano baa laga qaadi jiray. Cabdiraxmaan Cire waxaa malaynaya mala dhaqaalihi ka jara. Wallahi ciyaalkan yaryare tiktokarada wada 100,000 iyo 200 oo half million iyo malaayiinta haystee Hargeysa iska furfadhidaa, nin walba meel baa lagu
May, waa runtaa Yaasiin oo Xigmaawi, waa runtaa taliya, laakiin insha Allah waa loo soo jeedsan doonaa.
Ilmadeerayaalow, qarankiina difaacda, dowladnimadiina difaacda.
Sida Xigmaawi oo kale, Yaasiin, sida Xigmaawi oo kale.
Dhegeysta, haddaas garab yacna dee laysma maqlaya iyo hadalkii daa waad ku siinaya markaa.
Soco tali, soco tali.
Dadka waxaan u sheegayaa, Somaliland waxay u baahan tahay dhalinyaradeeda social media jooga, kuwa dooda ee dooda siyaasiga ka hadla, inay doodaha siyaasiga xoojiyaan, kuwa fiidooyada duuba inay qarannimada iyo Soomaalinimada iyo difaaceeda garab istaagaan, iyo kuwa hadlaaba. Kuwii aaway leef duubayaasha ahaan jiray, leef duube maxay duube maxay duube ahaan jiray?
Isaaqba kama dhex bixi karaan be liban Alcadaala laqato Dhulbaanta iyo Hawiyaha la duduudiyo maalmo dhowtiyo shalay taba.
Way ka dhex bixi karaan, waa in loo sheego, waa in loo sheego.
Kama dhex bixi karaanba. Aduu u fiirso, markaa saa u eegto, iyagoon baa meeg isu haystaba, mid Habar Awalaya, mid Habar Jeclaya, mid Araba iyo mid Ayuuba, intaasunba isugu wareegaalisteen. Afartaan waxaa weye 500 oo qof isu galaan, waa 500 oo qof. Marna qolka Xikmaawi baa la tegayaa, mar waxaa la tegayaa kii Amiir, markii Ciise Riyoole, marba waa 500oo, waa shantii ugu caansanaydna, waa shantii boqol ugu caansanayd saaq. Shantiiba hal qol bay wada fadhiyaan. Mid gooni u bixi kara oo ummadaha kale wax ka soo dhaadhicin kara ama ummadaha kale wax la qaybsan kara ma jiro. Wallaahi bilaahi tilaahi ma jiro. Xiniyaaba ma lahaba inaad waa dad Ilaahay iyagu isku diray. Inta Ilaahay markaa intaad adigu isku maqan tahay, ummadda kale waa kugu maqan tahay.
Maya, muhiimaddu waxay tahay waxba yaanay tegine qolalkan imika lasoo furo ee jooga un doodaha reer Somaliland iyo doodaha difaaca qaranka iyo kor u qaadka Somalilanimada iyo midaynta ummadda reer Somaliland intaa xoogga la saaro oo topicyadu u bataan doodaha Somaliland iyo dowladnimada iyo siyaasadaha hadda ay joogaan ee dalka u baahan yahay in xoogga la saaro oo taa aada looga hadlo. Taa period taa u baahanaya waa taas ah. Tusaale ahaan, halkii laga hadli lahaa qabyaaladii xisbiyo inaga gudaheena ah, in laga hadlo Somaliland oo kii mucaaradkii muxaafidka ahaba Somalilanimada wada duuliyaan oy qarannimadii wada difaacaan oy arrintii ka wada doodaan oo doodaha la ballaariyo oo ciddaan Somaliland ahayn la keeno oo lala doodo oo lala furo. Taasoo kale waxay daweyn doontaa cuqdada iyo naxfiga dhexdiina yaalla. Tusaale ahaan, waxaad ilaawi doontaan waxaad isku haysaan iyo siyaasad xumadiina dhex martay. Waxaad ku wada socon doontaan Somalilanimada iyo qarannimada iyo calankaad ku wada socon doontaan. Waad caafimaadi doontaan, qabiilka idiga bixi doona.
Qabiilkaad ilaawaysa war.
Waxaasoo dhan dawayni tahay arrintan. Anigu waxaan rabaa in laga faa'iidaysto. Haddii la garan waayo se qabiilkii bayd ku noqon markaad beritoole boor noqotaan. Eegan waan ogahay 4 cishay soconaysa arrintani. 4ta cisho hore markay socoto waa la ilaawi qabyaaladii, waa lagu noqonaya mucaaradnimadii iyo aflagaadadii. Halkiinni baydu ka miisi dhaqankiinii, ummaddan way sii kala fogaan. Laakiin arrintan haddii xoogga la saaro oo topicyadu xaggan u bataan oo ummaddan la jiheeyo oo loo jiheeyo inay cadow leeyihiin, cadowgana iska celiyaan, dagaalka aynu qaadaynana aynu ku jeedino qadaadweynta, dooda aynu la qaadano qadaadweynta, meega aynu la qaadano qadaadweynta, karbaashka aynu qadaadweynta karbaashno, Soomaalinimada wada difaacno, calankiina ku wada iimaan qabno, dhammaan waxaan noqonaynaa dad isku wada aragti ah, isku wada hadaf ah oo calankaasi mideeyey oo wada socda oo loolama soo geli karo. Laakiin haddii aynu san u hurudno, ay ummad kale ay iminka qolalka Daaroodka iyo qolalka Hawiyaha aad gasho caawa, dhammaantii topic waa Somaliland baa laga hadlaya. Maxaa qolalkiina qurunka iyo muusiga iyo uunsiga geeyey ee topicyada looga dhigi lahay, siyaasadda looga hadli lahay? Kuwiina qolalka soo furta dhegaysataan maxay qabtaan? Maxay qabtaan?
Meega de meegagay qabtaan. Runtii kuu sheegay, siyaasad kagama hadli karaan ba iyagu. Meel iyagu intay soo taagaan mama dhihi karaan howlo kalaan ka hadlayna, waa lasoo fadhiisanaya markii hore.
Waa dayuus, waa doofaar. Aakhirana dhinac kaama gelayo, adduunkana waxba kuma tarayo, because qofku waajibkiisa iyo wada dhalashadu waa inuu awoodda uu leeyahay. Eg, anigu haddii aan hadal kugu difaaci karo waa inaan kuu hadlaa. Haddaan awoodda keliya tan wax kugu daraya ay tahay inaan kuu hadlo, hadal aan ku idhaahdo, waa inaan ku oran karaa. Hadduu Ilaahay i siiyey inaan cid karbaashi karo, waa inaan kuu karbaashaa. Haddaan cid Ilaahay i siiyey awood inaan cid isu keeni karo, waa inaan isu keenaa oo dood ku abuuraa. Qofku int eg nin waliba int maaha qofku inuu qasab noqdo intuba shaqada isku qabto maaha. Qaar baa ah editi karo oo soo samayn karo barnaamijyo la daawan karo qurux badan, qaar baa fiidiyo duubi kara, qaar baa dadka kale cadowga karbaashi kara, qaar baa doodaha ka qayb geli kara, qaar baa doodaha qaban kara, qaar baa doodaha ku fiican. Ninba meeshuu ku fiican yahay uun inuu intiisa ka qayb galo, oo xataa qofka ugu yar ee ugu awoodda yara wax qaban kara inuu yahay inaad calanka Somaliland wada saarataan iyo inaad heesaha Somaliland duulisaan oo calanka Somaliland ku jaastaan. Xataa hablihii jaasi jiray iyo kuwii ciyaari jiray inay heesaha Somaliland ku ciyaaraan, ay ku jaashaan. Waa hiil.
Run markaan sheegay, mataqaana Xigmaawi, marka aad dhinac ka eegto, Ilaahay marka laga baqayo, hablaha Somaliland ka soo jeedaa iyo ragga Somaliland ka soo jeeda waa kala xiniyo badan yihiin. Wallaahi bilaahi, hablaha Somaliland ka soo jeedaa inta calan ay ruxayaan iyo intay meel cararayaan iyo intay qaylinayaan, wallahi ka qurux badan raggu intay samaynayaan.
Waan ogahay middaa, dee iyaga yara qada jecel, iyaga yara qada jecel.
Wallaahi.
Iyagana inaga saameyn badan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa iga daacaday. Hablaha Somaliland waan eegaa qolalkan saa marka rogrogaya ma arkaa waxaan gabadhan Somaliland waxba ma arkaa kalaba. Intii kale raggaasaa u eegaysaa, midba mid buu iskaga dhegan yahay, mid isagaa isu niikinaya, mid isagaa iska sii ordaya. Hablahana markaad eegtay, ilaah kama dhihi karay wax ay meel ay nusqaan ku leeyihiin hablaha reer Somaliland. Wallahi waa waay meel waa dhinac kasta ka eegay, cunsurnimo hadday noqoto, calan jacayl hadday noqoto, midnimo hadday noqoto, qol intay wada fadhiistaan ay waxba calanka Somaliland wada saartaan. Wallahi, wallaahi billah. Marka inaad Ilaahay damiirkaasoo kale ha siiyo tolkan dee kal raggana dee kolley habluhu waa inaga horreeyaan oo kuwiina dhalay sharaf iyo karaama.
May, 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 Xigma, way hagaagaysaa, way hagaagaysaa, insha Allah.